Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastood caalamka joogtaan. Kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota, labadaba aad nagala socotaan caalamka iyo Maraykanka. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka daawadayaal idiga barteen halkan aan kaga soo tabiyo. Barnaamijkan saadaasha dhacdooyinka maanta waxaa marti igu ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo booqasho gaaban ku yimi dalkan Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ay ku badan tahay jaaliyadda Soomaalida iyo kuwa Somalilandba. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaan maanta ka wareysan doonaa daawadayaal guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Soomaaliyaba. Faysal, kusoo dhowow horta Minneapolis ayaan kuleenahay mar labaad, kuna soo dhowow Somali Channel. Ugu horreyn nooga waran safarkaaga aad ku timi gobolka Minnesota, muxuu ahaa ujeedadiisa?
Ilaahay mahadi wey horta marka horeysa Ilaahay nabadqaba igu keenay. Minnesotana waa markii saddexaadan imi. Socdaalkii ugu kor wuxuu kasoo bilaabmay Mexico oon shir ka qayb galay Social International Partyada. Kabacdi waxaan ku socday Washington oo targetii ahaa iyo LA oo joogaan maqanaysa laba inan dhalay joogaan beryahaas arag, alxamdulilah iyagoona soo arkay. Marka halkan waxaan kusoo leexday un salaan, marka hore qorshe iguma jirin. Marka waxaan jecel Britain ka baxay insha Allahu tacaala, waana aad iyo aad ugu faraxsanahay muddadii yareede ay ogaadeen in sida fiican loo soo dhaweeyey, afarka fiican lanoo sameeyey, hudheelka fiican lana dejiyey, waa si gobonimo ah ayaa laga qaabilay. Aad Ilaahay u mahadnaqay iyagaba.
Waa tahay Faysal, kulankii afurka aad la qaadatay jaaliyadda Somaliland xalay waxaad ku sheegtay in 8da bisha aad ballan ku leedahay ee Washington. Yaad la kulmaysaa aad ballanta la leedahay?
Waxaan la kulmi doonaa insha Allahu taala. So far waxaan ogahay USAID-ka iyo State Departmentka hadaa la yidhaha ayaan la kulmi
Waa tahay, madax banaanida Somaliland 24 sano dabadeed maxaa u qabsoomay Somaliland?
Somaliland alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan baa qabsoomay, wax badanna way ka dhiman yihiin. Waad ogtahay Somaliland waxa uu dambeystay ay noqoto dal magaranaysaa 1dii July 60kii waxay noqotay gobol, weliba gobol waxay noqotay aan horumarmarin oo la iska iloobay oo dil ku dhacay oo burbur ku dhacay. Marka horeysa nabadii baa lasoo sameeyey, waxaa loo sameeyey dalkii oo gacantii ka wareega, gacantii lagu soo celiyey taladiisii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Go-aankii fiicnaa ee Burco ku dhacay Somaliland o dhan u dhameed 91kii aan ku saxaynay qaladkii 60kii dhacay ayaa horta muhiima. Kabacdina waxaan ka soo baxnay ashes ayaan ka soo baxnay dambas dowladda failgarooday oo Soomaali la odhan jiray republic ayaanu kasoo dhex baxnay. Institutions baa la sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haykal dowladeed ayaa dib loo abuuray, dimuqraadiyad baanu sameynay. Maanta Afrika meelaha ugu fiican tahay. Bris waxaan sameynay media xora ayaanu sameynay, laba house baanu sameynay. Maanta waxay noqotay Somaliland meel lagu daydo oo masalan gobolka magaranaysa Garowe oo kaleba tallaabadan qaadna way naga daydaan, waa tusaale fiican oo ayaan noqonay. Soomaali oo burburtay oo dadku sanka ka qabsaday ayaa haddana markaa annaga lana arko la yidhaha war waxbaa weli Soomaaliya weli may wada dhimane, waxbaa jira wanaagsan. Tusaale fiican baan Soomaaliya noqonay, marka hore tusaale fiican baanu ahayn.
Waa tahay Faysal, waxaad carab ku dhufatay inay Somaliland dimuqraadiya gaartay dhinacyo badan. Weliba waxaad carab ku dhufatay dhinaca saxaafadda inaad ka gaarteen dimuqraadiyad. Dhowaanna waxaan ognahay in saxaafadda Somaliland qayb ka mid ah albaabada loo laabay, raggii maamulka gacanta ku hayana xabsi loo taxaabo lana xukumay. Dhinaca kale marka aad fiiriso dhinaca caburinta Somaliland, dhowaan waxa ay qaaday socdaallo military ay ku qaaday gobolada hadda Sool iyo Taleex. Marka taasi soo dimuqraadiyadda aad ku faanayseen waxuma dhimin?
Horta labada kala qaad, tan saxaafadda miidiyaha waa runtaaye bar madow baynu noqotay oo xun bay ku noqotay. Marka maamulkan magaranaysaye Kulmiye, anubada Kulmiye ma idhaahee, magaranaysaye dowladda hadda taagan Maxamed Axmed Maxamed Siyaare madax ka yahay madaxweynahani, marka horena iyagaa soo saaray, iminkana iyagiibuu xidhxidhayaa, laakiin wax ku eeg administrationkan, laakiin mabdiyan iyo constitution ahaan ya waxa weeye iyo shacbi ahaanba mediahaygu waa xor. Ko imika caaburkaas ku jiro haddana marka loo eego kuwa kale Africa, waxaan odhan karaa waa one of the best, kuwa ugu fiican baa weeye. Arrimahan imika taagana waxay ku eeg yihiin administration, maaha arrimaha noocaama maaha. Markaan imaado magaranaysaa meelaha aad sheegaysidna, waxa weeye Somaliland Iyo waddan kasta xaq wuxuu leeyahay meeshuu arkay inay khalkhal gelinaysa dalkiisa oo dhibaato ka soo socoto inuu ka hortago ayaa weeye. Waa ka hortagaasna wax dhibaato ay keentay maanta ma jirto, cidi kumay dhimanin. Dhul aan marka hore maamulku gaadhin oo administrationku gaadhin oo horumarku gaadhin ayaa shir dabcayn lagu qabto, shirkaasoo dhibaato u keeni lahaa Somaliland. Somaliland hadduu dhibaato u keenana, geyigoo dhan wuxuu keenaya dhibaato. Etoobiya nabad noqon mayso haddii Somaliland khalkhal galo, Jabuuti noqon mayso. Dhibaatada Xamar way ka fog tahay Jabuuti iyo Etoobiyaba. Halka koorka ee Somaliland ay miisaanku saaran yahay Geeska Africa waxa weeye Somaliland, especially Etoobiya. Iyo marka wixii dhibaataha inay ciidamada ka hortagaan waa xaq dowladda u leedahay, laakiin wax dhibaato oon duulimaad kaloo dhacay ma jiro.
Laakiin marka loo eego dhibaatada hadda aad sheegtay waa mid aad u weyn. Adigana kolleyba rajo waxaad ka qabtaa inaad Somaliland madaxweyne ka noqoto haddii lagu doorto, sida xisbigaaga aad ololaha ugu jirtaan. Marka dad ayahooda ka tashanaya oo meel ku shiraya, maxay tahay nabadgelyo darrada ay ku keeni karaan rijinka oo dhan?
Waxa weeye horta Somaliland mar laba jeer bay tashatay. Mar 60kiiba ahayd, waxay ku tashatay in Soomaaliya oo dhan la isku keeno. Shantii Soomaaliya anagoo ka duulina ayaa ahayd waqtii Somaliland iyo Soomaaliya isku daray. Arrintii way qaloocantay, dhibaata ka dhimatay, waxaan aragtay wax aan soconayn noqotay. Mar kale tashatay 91kii. 91kiina waa la isku wada raacay. Ragga imika madaxda ka ah ee Somaliland yani aan ku qanacsaneen, ragga signaturekoodii, saxiixoodii goonida soo noqoshada way ku yaalaan. Haddii halkaa markaa si iminka la doonayey maamulka lagaga dhawaaqo oo Khaatumo State wax la sameeyo, way imanaysaa dhibaato imanaysaa. Yani waxa weeye Somaliland lama jarjari karo, lagama soo dhex saari karo dowlad goboleed kale. Somaliland lagama soo saari karo. Soomaaliya hadda oo ka ballaaran ayaa la doonaya dhibaatada ka taagan aad arkaysa waxay ta ka hadlinay. Haddii Somaliland halkaas qalaas kale oo dagaal ka dhacana, Jabuutina uu gaadhaya. Xadkaa Jabuuti nabadda ah, xadkaa Somaliland iyo udhexeeya Somaliland xadka u dheer bay Etoobiya la leedahay, xadka u dheeray Soomaaliya la leedahay waxaa la leedahay Somaliland. Nabad noqoni mayso. Marka operationkaas lagaga hortegayo inuu halkaa virus ka samaysmo Somaliland destabilize gareeya, wadamada jaarkuna waa nagala socdaan, adduunkuna wuu la socdaa. Ma lama doonayo Soomaaliya in la destabilization lagu sameeyo, khalkhal siyaasadeed lagu rido. Adduunkuna wuu nagala socdaa. Marka shacbiga dhibaatada tirsanayaan iyo in fidmal abuuro waa kala jaad iyo hatred la sameeya mataqaanaa.
Waa tahay Faysal, adoo raalliga ah, ma waxaad leedahay madaxdii hogaaminaysa Khaatumeed damacday inay ku dhisto Taleex ayaa waxa ay nala saxiixeen heshiiskii gooni isutaagga Somaliland?
Cali Khaliif waa ku seexan yahay, Garaad Saleema waa ku saleysan yahay, garaad korneelkii garaadka noqday muxuu ahaa, everybody halkaa jooga ku samaysan yahay. Kii Boorin way ka qayb galeen, kii Burco way ka qayb galeen. Hagan dib un baa fidmada loo bilaabay. Wax aan suurtagal ahayn ummadda in lagu baabiyo maha. In marka in wadan la yidhaaho Dhulbahanta area oo state la baxaya, waxaan Soomaaliya koonfur ganaya wey. Aniguna ma ogolaana in Somaliland waa hal jiid. Somaliland waa la wada leeyahay, annaga la-aantood ma socon karno, iyagoo la-aanteed ma socon karaya. Marka in siyaasiyiin magaranaysa anoo kale nin weyn baan ahay, inaan interestkayga aan ka saraysiiyo interestka dadka oo aduu adfayso wax noqotid aan dadkayga dhiig u daadiya way iga xunta. Waa laba jeer baa laga helay, laba jeer waxaan arkay laga boobay. Haddana waxaan ka horreysiiyey dantee ummadda iyo dadka. Marka hadduu qofkan siyaasiga ah inuu dadka ummadda iyo inteena dibadda tagtay Maraykan iyo Yurub iyo degani inay dadka masaakiinta biyaha u baahan, ee dhakhtarka u baahan, ee isbitaalka u baahan, horumarka u baahan in lagu ciyaaro waxaan suurtogelihayn la horgeliya, anu waan kasoo horjeeda.
Waa tahay. Dhinaca kale, wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland gaabis baa galay. Arrintaa maxaa sabab ah baa is leedahay? Xisbigiinuse xaggee ka taagan yahay wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland?
Wax Soomaaliya, dowlad Soomaaliya layaa ma jirtaan ku waranay. Waa dowlad goboleed magac Soomaaliya sidata weye. Ragga Soomaaliya maanta jooga waxa weeye ma matelan Soomaaliya.
Puntland halkaasay taagan tahay, waxay haysataa magaranaysa nidaamkeedii. Jubbaland halkaasay taagan tahay. Baydhabo waa shir baa ka socda, lix gobol la isku keenayo. Nimankan halkan madaxweynaha ee iska dhigaya inta loo furay White House-kii ismooday in carshigii loo furay, wax lala galayaa oo loo soconaya macnaa yeelanaya ma jirto. Soomaaliya markay wax noqoto, markay Baydhaba, Garoowe, Kismaayo, Muqdisho, waxay odhan jirtay Soomaaliya Itaaliya, markay nidaam dowladood yeeshaan, ay mandate yeeshaan, annagoo simanoo sidii 60kii laba dala waan wada hadli karnaa. Waxaan oran karnaa okay, maxaa haysaan, maxaynu haynaa. Laakiin kolba group inta la yidhaha dowlad baa tan gaalada ku shaqaysanayso oo caqli aan lahayn ku socdaan, lacagta lacag ku boobiya inay dowlad isku sheegaan. Markii hore waa lanagu qasbay, Ingiriiskaa nagu qasbay oo dana ka lahaa, waan la wadnay. Laakiin waxaa at the end of the day waxaan ogaanay inay nimankani niman siyaasad iyo magaranaysa itijahaad iyo barnaamij siyaasad leh, waa kooxo isku yimid, nimba waa 4.5 oo nimba ra'yigooni wata, niman wax ka go'ayaan oo siyaasad hagaagsan leh maaha. Gurigoodii marka hore hagaajisaan ba weye oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa mandate u leeyihiin, halkaa ha hagaajiyeen.
Laakiin Faysal,
Cadaalis adigu hadduu nahay mucaaradkana war ka soo horjeednaa. Waxaan dowlad waxaan inaan la sii wado war waxa intay wax saxeexeen ee markhaatiyaal lagu sameeyey, inan yaroo shalay reer Laasqoray weli oon xitaa awood ku lahayn inuu yidhaaho waan ina muxuu ahaa ina qorshe yidhaaho waan ka noqonay. War wuxuu waa caynkaas, wax nidaam leh maaha, wax kala sareeya maaha. Waa waxaa wasiirkooda daakhiligana uu leeyahay dowladda waa diiday ee lagu heshiiska lagu sameeyey labada saddexa gobol, madaxweynahoodina uu u dabaaldegayo. Markaa wax micnale waxaan maaha ee gaala waxay noo samayso tiri waa dowladdii rasmiga ahayd oo dana kale oo khayraadka Soomaalida doonaysa inay gurato ka seexatee. Anigu waxaan dowladdu ma aqaan.
Waa tahay, haddaanu dhankan kaga gudubno Somaliland baa dib ugu noqonaynaa. Xisbiga Kulmiye ee hadda talada dalka haya, isqabqabsiga ka dhex jira, tirakoobkii iyo kaararkii aqoonsiga ee doorashada loo geli lahaa oo aan la wada haysan, ma isleedahay doorasho sax ayaa ka dhacaysa Somaliland?
Somaliland waxaan jecelahay doorasho xaq qaba, Ilaah og subxaana watacaala, laakiin saan doonayno waxaan jecelahay inaan qaladaadkii hore dhacay ka sameyno. Waxaan dameynaa voter registration fiican baan sameynaynaa, alxamdulilah rabbi caalamiin. Commissionka waa reform baa lagu sameynayaa haddii Ilaah yidhaaho. Su-aasha dambe waxay noqon doontaa un dowladdii doorashadii hore si u gashay ma aaminina. Taas marka dambe anu iman doonaa inaan dowladdan ku aamino doorasho dambe tii oon ognay tii hore wixii dhacay. Taasi waa marka saddexaadka inoo imanaysa, laakiin horta marka hore ground levelka ayaan doonay inaan hagaajino. Laakiin marka tix raacday dowladii hoose nidaamkii dhacay, su-aal weyn baa dul taagan oo ah ma aamini kartaa inay dowladdani awood mu leedahay inay haddana doorasho kala qaban karto? Taas oo iman doona insha Allah.
Diyaargarowga doorashada xisbigiina heerkee ayuu marayaa?
Horta imika kuma jirna doorasho diyaargarowgeed, waxaan ku jirnaa hadda inaan doorashooyinka agabkeedii diyaar garayno, lanna doorasho aad garanayna dhacaysa iyo in hagaagisi horta inaanu sii heega dhacno ma rabno. Hadda tii guud baan ku jirnaa, voter registrationkii, commissionkii, labada doorasho tii hor dhici lahayd, lacagtii, arrimahaasaan ku jirnaa hadda.
Beesha dhexe ee Somaliland Isaaq baa isku koobtay hoggaanka saddexda xisbi ee baarlamaanka, madaxweynenimada. Marka beelaha kale, khaasatan kuwa bariga, maxaad u hambayseen?
Waxba looma habeyn. Waa waxyaalaha hadda Khaatumo kale ay xaq u leedahay inay ka hadasho. Beelaha dhexa gudahooda way iyo qudhooda cadaalad dare isku hayaan. Qaar qolana way buuxsatay, qolana way qaawan tahay. Berigii hore waanay ku bilaabantay waxaan. Berigii hore waxaan oran jiray dowladda Somaliland waxay ka kooban tahay waqooyi galbeed. Iminkana waa tii oo kale. Waa waxaan doonay aan saxno, weliba xusbe haddaan nahay insha Allahu tacaala haddaanu soo baxno waxaan jeclahay in bar iyo galbeed iyo dadka kale magaranaysaa ee laga tirada badan yahayba in loo badiyo, weliba oo beeshaa dhexe qaybiyaa qaadaa la yidhi anu au qaadno Laakiin dadka kale si loo helo wanaagooda iyo niyaddooda in la siiyo key posiska la siiyo oo wixii wax la wada leeyahay ay noqotaa. Laakiin beeshan dhexe see u socota imanka waa si xun, fool xun baa weeye. Intaasaan jiro, waxaan akhriyay iyo waxaan arkayba oo cadaalad darrada ka socota iyo qabaalikiilka ka socda, I have never seen in my life. Waxaan ka ku kaca ma arag. Dulmi waa ka socda. Waa maalinta ku khudbeen lahaa qabiil iyo dulmi bayna dowladdan u burburto dalkan Somaliland uu qarka u taagan yahay. Waa waxaan doon saxran haddana.
Waa tahay Faysal, madax meel ka sare soo la taabto ma leh. Somaliland waxay hadda gooni isutaaggeeda waa muddo aad u dheer weeyaan, 24 sano wixii asix weedeen sidee hadda lagu saxaya? Ma markii aad adigu xilka qabato ama xisbigaagu guulaysto ayaad isleedahay waxbaad sixi kartaan?
Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala imanka inaanu wixii aan sixi karna saxno oonu dowladda ku qaalino, ina hagaajino, ina war marada isa saaran, marada baad ka dhacday. Waxaana xumaanta waxaa wada wasiirada wada. Maxaa markaad u eegtid Siilaanyo iyo Riyaale waxay ku kala duwan yihiin. Siilaanyo, Riyaale wuxuu ahaan jiray micro management waxa la ahaan jiro, wax kasta gacantuu ku hayay. Siilaanyo wuxuu eegay nin qofku magacaabo aan laba xisaabtamin, u daayo meeshiisii. Marka wax nin kastaba meeshiisuu goostay, mid kastaba meeshii goostay, wasaarad kasta nin kale soo doono ka yeelaya. Hadduu qandaraas soo baxo reerkoodu siinaya, haddii scholarship ka soo baxo reerkoodu siinaya, hadday shaaq ka soo baxo schoolku siinaya. Carruurtayada hadday imanka badda isku tuuraysa ee socota laba daraale waxa eraya waa cadaalad darro. Wax yaran haysana hadday cadaalad ku helayaan oo war yaa ku fiican, yaa ku fiican waa helayaan. Waxaan filaya in badan inayna tagteen. Marka waxaa ka taagan musuqmaasuq aad ka yaqyaqsoonaysid oo wasiiradu wadaan. Wasiirka Somaliland ee dadka u dhexeeya reerkoodii siduu yahay MB iska soo dhisaya constituencygiisii ayuu reerkiisii. Markaasuu intuu halkaas soo fadhiisto ayaanu ka xishoonayn. Markaasaa marka xafiiska ugu tagto waxa hor fadhiya oo wada reerkoodii. Markaa waxaan idhahaa waxaa shaqa la'aanta Somaliland sida loo kala wasiiro badan yahay ayuu kala yartay. Reerkii wasiir qura leh 90% waa bilaa camal, ka lixda wasiir leh 40% baa bilaa camala, ka shanta leh. Markaasaa ka aan cidna lahayn wasiir lahayn waa 100%. Madaxweyne wuxuu siiyey freelancer. Madaxweynuhu mushkiladda waxaa haystaa maanta waxa weeye madaxweynuhu wasiiradiisa lama xisaabtamo. Taasi iyaguna ogaadeen, way u tegayaan, way sheeka uga sheekeynayaan, roosi bay waxaas uga dhigayaan. Dabagal baan jirin, laakiin waxaan leenahay hal dabagal baan leenahay. Waxay xumeeyaan adeeg u dhiman doona oo taariikhan raaci doonta, wasiirku wuu iska tegi doonaa. Dhowr jeer waan ku khudbadiyey. Markaa foolxumadaasi waxaa noogu eegtaa inay foolxumada administrationka Kulmiye yihiin. Waa waxyaala doorashada kaga heli doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dunida caalamka maanta waxa ay dagaal kula jirtaa la dagaalanka argagixisada. Haddaa idinku Somaliland tihiin, kaalintee baad kaga jirtaan la dagaalanka argagixisada? Khaasatan Soomaaliya hadda waxaa ka jira ururka Al-Shabaab oo meelo badan ka dagaalama. Idinku xagaad ka taagan tihiin?
2009-kii annagaa la qarxiyey, sideedii ilaa madaxtooyada la qarxiyey. Marka horta annaga dee subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baan barnaa anugu dee dowladda xoog wada waa argixisada adduunka o dhan bay waashay, Maraykankay waashay. Ilahay horta anu maalintaa beri subxaana watacaala, Ilaahay subxaana anu ma haysno awood aan nimankaa iska celinay, Ilaahay noo celin baan ku yidhi. Ilaahay adaa naga xijaab. Marka anagu alxamdulilah rabbilcaalamiin dhulkaa Galgala iyo ee la sheegaya ee dee administration jirin, maamul jirin, waa laga yaaba inay joogaan. Laakiin dhulka dee administration jiro, laba administration kama samaysmi karaan. Laakiin dee cells, sleeping cells, meel kasta wax kharbudi karaa, dee wuu dhici karaa. Sida kaa Jabuuti ka imanka qarxiyo kale, dee Hargeysuu joogaa, 2 bilood joogaa, dee waanu meesha laga tagaa. Marka taas way u dhici kartaa, Islamic cells way jirayaan. Laakiin sidaa kale alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa tahay. Maamulka aad dariska tihiin ee Puntland oo weliba muranno idinkaga dhexeeya dhul hadda Somaliland ay tirsanayso, Puntland ay tirsanayso, waxay idinku eedeeyaan in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamayay buuraha Galgala inay ka soo gudbeen intooda badan Burco, ayna taageerto Somaliland. Arrintaas sidee baad u aragtaa ka Faysal ahaan?
Horta nin waxa weye mushkilad haysata Garowgii waxay noqotay fidmo Soomaalida noqotay. Soomaali maanta waxaa dhibaato ka taagan iyaga ayaa anu tirinaya, shaqsi aanu tirinaya. Road mapka imika Soomaali isku baabiinaya iyagaa waxaa soo sameeyey.
Soomaaliya inay degto oo wax wada qabsato, hagaagto, nimankaas kama fekeri maayaan. Waxaa propagandahaas State Departmentka, safaaradda bahasha magaranaysa Nairobi Maraykanku way ii sheegeen. Waxay dhahaan Faroola noogu toojka noogu filiya meeshii jirto magaranaysaa Shabaab. Markaasi waa dacayad anaga noogu xumaynaya. Burco waddankaa maamul ka jiro, waddankaa nabadeed horumar ka socdo, waa propaganda ay annaga nagu xumaynayaan. Muran nagama dhexeeyo. De anigu Soomaaliya iyo Somaliland baan horta xad wada leenahay. Xadku wuxuu ku dhexeeya. Aniga Puntlandna meeshaa ka keentaan garan maayo. Reerkaasi hadduu Ilaahay subxaana watacaala labada goboladii markay nabad ka sameeyeen oo dhul aan la degi jirin bay ahaayeen oo iska cidle ay maamul ka samayseen, waan u taaniyeynayna. Laakiin xuduud annaga iyo wax Puntland noo dhexeeya oo adduunka yaqaana ma jiro. Gardarradaasunbaa weeye. Gardarro hadday badato dee ficil bay keeni doonta. Annaga subxaana watacaala waa nigan soo bixi waaye. Haddaan soo bixi lahaa horta maba yimaadeen murankani.
Maxaad samayn lahayd, Faysal?
Dee Garow waan qabsan lahaa. Garow noo jirta tidoonkan qabsan lahaa. Maalin nagu ahaynu qabsano.
Oo markaasoo la dhihi maayo Faysal waa dagaal ooge.
Dagaalweyne waxa weeye waa buffer zone baan ka dhigan lahaa.
Garow xuduud baa ku leedihiin?
Xuduud baan wada leenahay. Marka waxaan waa iska sheekay, waxaan leenahay walaaladeena anugoo naf ilmo badan oo saaxiibo aad u fiican baan wada joognaa. War xad samayn maysaan imanka oo Muuse Ismaaciil iyo Warsangelina xad u samayn kari maysaan, Dhulbahantii Habreed xad u samayn maysaan, waa riya labadiina gobol iyo Somaliland dad wada dhashabeena aan wada hor samayno oo dagaalkan iska daafa oo tuulooyinkiina magaalooyinka noqday. Burtala tuulo noqotale, Garowe aqaanay baa la yidhi, oo hal maqaaxil hel baa la yidhi, waa baalisyaa laga dhisay. Way fiican tahay, we congratulate you. Laakiin rabshadan Soomaaliya inaad ka daayaan leenahay. Rabshad koonfur way iyagaas rabshada ku wada. Annaga waa kun waxay nagu sheegeen Shabaab iyo dacaayad. Anugu wax Soomaalinimad bay naga heshay 23-ka sano Soomaali tooda dishay. Xabaalahayga badan dadka sameeyey wuxuu badan reer Puntland bu badan yahay. Mass graveskeyga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu garan dadka laayay. Revenge baanu samayn. Waxaan enough is enough. Soomaali halkaa intahay noo dhulkayga nabad ka keena. Laakiin haddaa laga sii badbadiyo weli waxaanu sheegay doorka annaga helna insha Allahu tacaala. Haddaan helana sheegadu isbedel.
Waa tahay Faysal, haddiiba xisbigaaga mucaarad, adigoo mucaarada hadda aad leedahay Garowan dagaal ku qaadaya, sidee bay ku arkayaan dadka reer Puntland ee maanta ay ku daawanayaan ama hadalkaaga dhegeysanayaan?
Haddii hadna reer Puntland waa Reer Puntland dad wanaagsan, waa dad wanaagsan, waa dad xilinahay, dad xilinahay. Siyaasiyiintooda ayaa waxay ka daado ninka professorka intuu soo qalay yidhi mataqaanaa Laascaano duca laguma helin ee iska dhigay Jamaal Cabdinaasir. Muxuu magacaas waxaan dhegeysan karaa ee sheeganaya dhulkii aan xadka Soomaaliya sheeganay, kaasoo kale waa laga hortagaa. Muxuu sheegan waaye Wardheer? Wardheer ma jirta degaan oo ka xiga Dhulbahante iyo Warsangeli soo xuduud ma.
Waa tahay, maxaad marka wadahadal ugu dhameyn weydeen inta aad labada dhinac baad isdhaafsanaysaan hadalla kulkulul oo soo jiidi kara inay dhibaato dhacdo?
Maxaa ismakaasana? Anoo qura la hadla Soomaaliya waa lama hadashaba, anoo qura la hadla. Hadday Soomaaliya soo jeesato mabuu hadleen. Anoo hore sheego haddaan shaf la cunaa ma lihin, garab cunaan lehna, anoo qura weeye. Laakiin imanka see u socota, laakiin colaad buu abuurayaa abuuraya qoladaas siyaasadeed. Dowlad laba gobol iyo bar buu leeyahayo, markaasuu 46 wasiir samaysta oo reer kastoo Daarooda ku jiro. Waa cab waa war waa cabin, waa dagaal ogayaal boy. Ogaadeen buu kusoo daray, Mareexaan buu kusoo daray. Xagee maxaa mushaarna ma haysto. Waa kan Nicholas markuu akhriyey maanta wata khudbadiisi laa Cabdiweli ciidamadiisa uma hayso, dowladdiisa uma hayso. Marka waa war moger, waa wuxuu sameeya, waa dagaal ooge, dagaal ooge, dagaal ooga la siiya. Marka Somaliland uma jeedo, anaa ilaaliya Somaliland, moogtahay. Anaa soo bixin xusbiga hadduu soo baxay insha Allahu tacaala, Cabdiweli walahi Garow ugu tegi.
Waa tahay Faysal, dhowaan waxaa qarax baa ka dhacay Jabuuti oo waxaa la yidhi dad ka soo gudbay dhinaca Somaliland ayaa qaraxa geystay. Xuduudihii Itoobiya iyo Jabuutina waa la xiray. Arrintaasna dowladda Somaliland waa ay ka hadashay, waxay dhaheen arrimo amni ayay xireen. Ka xisbi ahaan idinku xiriirka Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya sidee baad u aragtaan?
Horta Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya waa isku dhaqan, waa dad isleh saddexdaas Soomaaliya degan. Soomaaliya iyo NFD waa isku dhaqan, ma kala maarano. Hadda ogtay markii laga duuliyay Soomaaliya la dagaamisay Etoobiya, Gobolada waqooyi laga duuli jiray markaba gaarkiisa Dirdhaba iyo Jabuuti iyo Jigjiga. Iyo marka waxa weeye arrintani way dabactay annaga dowlad xagga security-ga. Dhowrna waan sheegay, dowladda hore Riyaale ayaa dowladdan kaga fiicnay. Marka de waa iska caadi mar hadday dhacdo oo sleeper cells ay ka tallaabeen xuduudda Somaliland oo Jabuuti tageen in temporary la xidho, xaq bay u leeyihiin iska inta dib loo hagaajiyo arrangement, dib loo hagaajiyo magaranaysaa security. Marka wax dheeraa wax si dheeraanaya noqon mayso. Wufuudina way tagtay, labada dalba way tegeen. Raggii accommodate garaynaya magaranaysaa nimankii isqaxiyeyna waa loo dhiibeyba oo marka intelligence sharing baa la sameeyey. Waxaan filaya iska dhamaanaysa taas.
Waa tahay. Ka Faysal ahaan, adiga mar walba waxaad ka hadashaa arrimaha koonfurta, khaasatan dagaaladan ka socda hadda marka iyo kulankaaga afurkaana waxaad ku soo qaaday in ay jiraan dad iyaga cid u doodaba aanay haysan. Marka maadaama idinku Somaliland aad tihiin oo aad tirahaan anigu waanu ka goosanay Soomaaliya, maxaad mar walba, Faysal, uga hadashaa arrimaha koonfurta ka socda iyo soo dareenka?
Waa meel dee laba daba jaar baan nahay, moogtahay, jaar baan nahay. Wixii Soomaaliya ka dhaca annaga saameyn nagu leeyahay. Talabaadna waxa weeye dadkan dee anagu Soomaali waan nahay, kala dowlad baan nahay, isku qoomiyad baan nahay, oo sida marka taan sida reer Garowe yidhahaan isir, isir maaha, isir Soomaalida baa isku isira. Markaa inaan wixii xun ka tilmaamno aan ka dayno anaa ka daa xaq baan leenahay. Jaarna waan nahay oo weliba annagu haddaan nimaadno xukunka nimaadno arrinta Soomaaliya annaga gacanta ku qabano. Jabuuti annaga ka xaq leh, Kenya annaga ka xaq leh, Uganda annaga ka xaq leh, waa walaalayo, annaga gacanta ku qabana, annaga og wixii qaldan wixii hagaagsan, annaga noqon honest brokers, annagaa shir ka qaban doono, annagaa hagaajin doono, annagaa heshiisin doono. Imaka heshiis maaha, dad isdilay oo isdooxay ayaa leeyahay dowlad waa dhis. Daarood iyo Hawiye heshiis maaha, way isdileen, dowlad ma wada dhisan karaan. Horta waa la heshiisiyay si Somaliland marka la heshiisiyo ay iscawaxaysaan oo ay dhacdo issaamax ayaa dowlad la samaysan karaa. Hadda way isbanjarinayaan. Ra'iisul wasaaruhuna ajenduu leeyahay, madaxweynuhuna ajenda gaaru leeyahay. Dad xisbi xusbi ahaa maaha oo yidhi aan wada qabsan maaha, waddan la isku keen kan weli aan heshiin, xoolaa waa la kala boobaya, yaa lagaa badsan. Ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay Daarood ahaan kaa badsan, Hawiye wuxuu leeyahay Hawiye Daarood kaa badsan. Runta marka la tegayo marka waxa weeye waxaan waa iska sheeko. Sawaaxili iyo Uganda iyo Itoobiya iyo gaalana heshiisiisa waa been. Innagoo Soomaali aan heshiisin karnaa, waana rool annagu aan ka seexanay Somaliland. Waxay ahayd Somaliland inay dowladday goosatay dowlad adag samaystaan oo cadaalad ku dhisan oo wanaag ku dhisan oo moral u noqota, walaaladana hagaajiyaan, gogasha u furaan, u garqaadaan, isa saamaxaan. Laba wadan oo walaalsan waa Somaliland iyo Soomaaliya oo wax wada yeesha waxna kala yeesha ayay noqono ayaan ahayd. Marka taa anaga ciyaarna haddana cidnaysha.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Faysal, madax banaanida Somaliland intii aad raadinaysaan ictiraafka 24 sana laga joogaa, ilaa iyo haddana dowlad idin aqoonsatay ma jirto. Soo lama joogo xilligii aad shacabkiina runta u sheegi lahaydeen, aad dhihi lahaydeen war wax soo socda ma leh, aan walaalaheen soo dareenka wax la qaybsano?
Bismillah. Horta anagu wax qaybsi layaa ma jiro. Wixii u weynaa waan haysanaa. Dalkayga haddaan mar haysano, wax la isku haysa waayo waa taladii. Maanta ma cid bay igula doonaysaa Soomaaliya arrinteeda? Xasan Sheekh halkaas ka fadhiya ilaa Soomaalan ahaye, Soomaalaan u dhaartay ku sheekeynaya, ma soo degi karo. Ama taladeeda ka socota Faroole ma soo degi karo. Marka horta annaga dalka gacantaan ku haysanaa. Marka dad gacanta ku haysana aqoonsi kaa maqan ma jiro. Marka dowladda kale la heshiiya si Suudaan oo kale iyo koonfurta Suudaan waa marka la kala bixi waayo ee la kala adkaan waayo la yidhahaa yaan damashada ha joogsatee. Waa tii aanu dagaalanay, waa tii lanoo keenay Oromo lanoo keenay, waa tii lanoo keenay muxuu ahaay South Africaankii daa keenteen soo karaysateen, waa ti xabaala la sameeyey. Ilaahay subxana wataala guushiina siiyey. Dalkeena waan haysanaa. Naba naba Somaliland dib ugu noqonaysa Soomaaliya. Maalintay Jabuuti timaado, NFD timaado, Soomaaliya Soomaaliya soo yimaado, maalintana weydiiya Soomaaliya inaan diidnayn kale. Laakiin anagu dadkan kala dhaylaga ah ee kala afafka ah enough is enough ku noqon mayno. Laakiin waddan walaalo waa noqon karno jaara. Wax aan dhibaato ay Soomaaliya ay ku keenaysaa goonistaageeda Soomaaliya ma jirto. Markaa taas ha ku soconina, ha ku habsaamina. Carruurta imka noo nool 75% weliba Soomaaliya may maqal. Annaga inteeda baaba garanayse inuuna ka baxdana kuwaas is haysataa. Sidaas dowlado fiican baanu sameynaa insha Allahu tacaala. Soomaalina annaga marka horena hagaajin, maanta annaga hagaajin karna.
Waa tahay Faysal, aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkii maanta kala qayb gashay.
Daawadayaal, barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka uu maantay martii igu ahaa gudoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaasi Ciise Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil, xiriirintu anigu Cawil Nuurshira. Intaan barnaamij kalmada daawadayaal ku kulmi doonno, nabadgelyo iyo nooli kulanti.